Jaamacadda Daaha farceeda degmada Caabudwaaq waxaa ka dhacda doorashada guddoonka naadiga ardayda Jaamacadda Daaha farceeda degmada Caabudwaaq. Doorashada kursiga guddoomiyaha waxaa ku tartamayey musharaxiinta kale ah Cabdikhaaliq Xuseen Maxamed, Aadan Shire Isaaq, sidoo kale Maxamed Duraan Maxamed, halka ku-xigeenka guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Daaha farceeda degmada Caabudwaaq ay ku tartamayeen musharaxiinta kale ah Fartuun Cabdulqaadir Aadan iyo sidoo kale Hibo Farxaan Maxamed. Musharaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ardayda Jaamacadda Daaha ayaa intii aysan doorashada bilaaban jeediyey khudbado ay ardada ay ku weydiisanayeen codkooda in la siiyo.
Mudanayaal iyo marwooyin, hortiina waxaan u soo istaagay maantay inaad ii doorataan guddoomiyaha ardada Jaamacadda Daaha faraceeda degmada Caabudwaaq. Haddii Ilaahay idmo, waxaan caddaynayaa, hortiina ka caddaynayaa, haddii aad ii doorataan guddoomiyaha jaamacadda yani Daaha faraceeda degmada Caabudwaaq, inaan waxa weeye aan ka shaqayn doono, haddii Ilaahay idmo, isku xirnaanshaha macallimiinta iyo ardada dhexdooda inaan ka shaqayn doono.
Aniga magacayga waa Doctor Ese Farxaan. Waxaan ku dhashay degmada Caabudwaaq, waxaan ku bartay degmada Caabudwaaq. Codadka waa la badsada, xoogaa waa badsanaya, iska dulqaata. Waxaan galabta musharax u ahay Jaamacadda Daaho, maadaama anigoo ah xitaa arday new ah. Waxaan rajaynayaa haddaan marka horeeta aan dhigan lahaa waxyaalo badan oo jaamacadaha ama iskuullada Caabudwaaq ay qaybsadeen inay qayb ka heli lahayd, ayna noqon lahayd meel wada flower ah oo qurux badan. Waxaan ka codsanayaa ardayda dahabiga.
Inaan soo taago inaan noqdo guddoomiyaha ardayda ama naadiga ardayda Jaamacadda Daaha faraceeda Caabudwaaq. Ballanqaadyadeeda siyaasadeed ee aan ku ballanqaaday ama ardayda hortooda uga ballanqaaday, hadday igu saacidaan codkooda ama igu doortaan: Kow, soo celinta sharafta iyo karaamada ardayda Jaamacadda Daaha. Labo, midaynta isdhexgalka ardayda kuliyad walba. Saddex, u shaqaynta ardayda, gaar ahaan ardayda kuliyadahooda ay u baahan yihiin practicalka, sida kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka iyo qaanuunka shareecada iyo tarbiyadaba.
Sidoo kale waxaan ka soo qayb qaatay oo aan kala soo shaqeeyey guddoomiyihii hore Axmed Cabaas oo aan ahaa xogeeyihiisa. Waxaan ogahay oo khibrad u leeyahay guddigii hore waxyaabihii u qabsoon waayey, sababahay ugu qabsoon waayeen ayaa waxaan ahay qof khibrad u leh oo ogaa meeshii iyo maaragtay sababtay u qabsoon waayeen. Waxaa la yidhi maaragtay qofku markuu og yahay wixii meesha cudurkoo la ogaado ayaa dawada la helaa. Marka cudurkii baan uu ogahay sababaha waxyaaba baan u qabsoon waayeen, saas darteed waxaan aaminsanay inaan haysto fursad aan ku daweyn karo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa idinka codsanayaa galabta halkaan u taaganahay inaad iigu hiilisaan codkiina si aan u qabto baahiyaha ay u baahan tahay jaamacaddu.
Hadal jeedintaasi kadib, Ustaad Nuur Cabdi Cali ayaa shaaciyey qaabka doorashada ay u dhici doonto iyo qaabka kala sarraynta codadka doorashada.
Anugu marka wax badan ma sheegi rabo, waqtiga waa gaaban yahay, hadalkiisa la gaaban. Doorashadii baan rabaa inaan gudagelno. Codeynta say u dhici lahayd baan rabaa inaan sharxo. Kadibna insha Allahu markay codeynta dhacda, guddoonka nagala joogo Sheekh Liibaan baa noo soo xiri doona hadduu Ilaahay idmo. Halkan waxaan ku hayaa waraaqo cadcad oo is waxba ku qornayn. Qofka marka magaciisa la yeerin doonaa. Kuraasta halkan taalo, kuraasta ku fariisana, qalinna waa yaalaa. Waxaan filayaa inaad garanaysid musharaxaaga saddexdiisa magac. Waraaqdana lagu dhiibaa. Waraaqdan waxaad ku qoraysaa magaca guddoomiyaha oo saddexan. Lambarka labaadna waxaad isla warqadaas waxaad ku qoraysaa guddoomiye ku-xigeenka. Macnaha hal mar waxaa u codeynaynaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka si aysan soo laabasho noogu noqon. Marka meeshii tigta xoogaa waa culays bay nala noqotay, dad badan baa inay warqado badan qaldamaan noqdeen. Marka tana nala fududaatay. Haddaa rabta Carabi ku qor, haddaa rabta Soomaali ku qor, noocaa rabta ku qor. Marka guddoonkaaga saddexdiisa magac oo saddexan ee guddoomiye ku-xigeenka qor, warqadaas ku laab, xagga ku rid. Wabilaahi towfiiq. Waxaa kaloo xiga, waxaa lagu kala badin doonaa codheeri, maadaama saddex qof tartami doonta. Qofka uu codka dheer, hal cod hadduu dheeraada, qofkaasa wuxuu noqon doonaa guddoomiyaha, ku-xigeenkana sidoo kale.
Muuse Siciid Sharmaake.
Samsam Duraan, Samsam Duraan, Samsam.
Soo qabtaad igu xiraan sida dhinaca waxaa kala soo xiratay.
Nuur.
Fartuun Cabdilqaadir iyo Hiba Farxaan baa ka yidhahda. Maadwi Cabdi Xirsi waxbaa dhacay. Cali Maxamed Aadam, Maxamed Qaasim Cabdi. Farxaan Catoosh. Maxamuud Carab Cabdulaahi, Axmed Macalim Xasan. Maayis wallahi anaa garanayna Muuse miya kayso wax yar, wax yar. Ha beeshaa taagno, ha fariiso, fariiso. Cabdiraxmaan, wax yar, wax yar, intuu kale kaasoo kacay kaas wax yar. Cabdifitaax Macalim Axmed. Adigu yaa u qordha wax yar. Cabdifitaax, wax yar inta kaas anaa haraya. Sheekh Liibaan haddaa is yeeriya imaam dhibaata jira, anaa fasalka ay ka haraya.
Xuseen Muxiidiin Xasan, Ifraax Cabdicasiis Aadan, Ifraax Sheekh Muuse Xasan.
Xasan ku celi, kor u qaad.
Xasan Cabdicasiis.
Aniga idhi. Aan ku yiri may warskan soo maaha. Liibaan Maxamed Cali, Liibaan Maxamed Cali. Axmed Maxamed Daahir.
Codayn dheer kadib waxaa markaasi kursiga guddoomiyaha ardayda jaamacadda Daaha loo doortay Maxamed Duraan Maxamed, waxaana ku-xigeenka ku soo baxay Fartuun Cabdulqaadir Aadan. Ustaad Cabdulaahi Cabdinaasir Saciid ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
International University faraceeda Caabud Waaq waa Maxamed Duraan oo helay 51. Aadan wuxuu helay, waa kaalinta labaad, wuxuu helay 27 helay. Haddaan u soo wareegno guddoon ku-xigeenka, waxaa kaalinta labaad galay Hibo Farxaan oo heshay 13 cod. Halkaasna waxaa ku guulaysatay Fartuun Cabdiqaadir oo heshay 90 cod. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha guddoonka ardayda Maxamed Duraan iyo musharaxiinta. Fadlan kusoo dhawaad.
Sheekh Limaan Xaaji Maxamuud oo ka mid a culumudiinka degmada Caabudwaaq ayaa u hambaliyeeyey akhyaarta doorashada qof iyo codka ah ee ku soo baxday ee ardada.
Waana idinku garab siinaynaa guddiga la doortayna. Waxaan leenahay ambaliyo, ambaliyo, ambaliyo. Waana idinla shaqaynaynaa. Fursad baana la idin siiyey hoggaankii shareecada haddii la arkay, bal hoggaankiinana ha la arko. Intaasaan odhan lahaa anugu, bilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa si wada jira waxa ay u jeediyeen kelimaad ay ku cabirayaan guusha ay gaareen, iyagoona wacad ku maray inay si dhaba u matali doonaan akhyaarta doorashada u codaysay.
Ardada waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan rabaa inaan dhaho congratulation, waa dadaasheen musharaxiintii kala duwanaa ee halkan ku tartamay, rag iyo dumarba. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan sheego sidii khudbadayda ku jirtayba, ma ihi mid ka dhex bixi doona ardada iyo musharaxiintii la tartamayintoodaba. Kow, waxaan ka bilaabi doonaa inaan fikradahoodii aruuriyo oo musharaxiintii galabta khudbadahooda maarata halkan kasoo jeediyey. Labana, waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaa yidhaahdo inaan ardada sidii aan sheegay baan ugu shaqayn doono. Waxaa la yidhi waqti gaaban oo raadis gaaban. Waxaan leeyahay haddii Ilaa yidhaahdo waa dadaasheen ardada, waa mahadsantiin kurtiga, waa idin mahadcelinayaa dhammaantiin. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa musharaxiinta halkan yimid. Wabillahi towfiiq waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Inaa lagaa raayo cashar baa ka qaadanaysaa sida aanin galabta aan sameeyey. Mida xigta, dad waxaa jira asxaabtayda ay igu dacaayadeynaya camal maanta calooshaan xanuujis sax baa ku qasbanay sida ay xani kaga bedela adinkii jaamacadiina inaa caloosheena horiyo. Mida xigta, waxa uu mahadcelinayaa dhammaan ardadii codkooda isiisay. Haddii Ilaahay nafta i gaarsiiyo, waxaa rajeynayaa codkiinii inayna ciil ku dareemi doonin, bedelkiisa oo wanaagsanna aa heli doontiin insha Allah waqtigan waqtigeeda kale oo indhuhu qaban karaan.